Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan oo ku magacdheer Ramaax ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Wasiir Dube. Waxaanuu siyaasi Ramaax sheegay in Wasiir Dube uu ka xun yahay qaabilaada Kenya qaabishay Muuse Biixi iyo wafdigiisa. Waana kan siyaasi Ramaax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera.
Ee xalayto inta la soo kalifay TV-ga soo fadhiistay ee ka xun madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa tegey Kenya. Waxaa kuu sheegayaa, waxaad ogaataa halkiina Xasan Muuse maray, halkiina Cali Abokor maray, halkii Cumar Carte maray, halkii Jaamac Maxamed Qaalib maray, raggii ragga ahaa xilligoodii inaan Xamar waxba dadkan u oolin. Midnimo dhimatay ayaa doondoonaysaa oo aad isleedahay mushahar wasiirnimo 4 bilood ah labaad ahayd, iminka bilino way kuu hadhay. Waxaad ilowsan tahay wixii aabbahaa ku dhacay, wixii hooyadaa ku dhacay, wixii Burco ka qabsaday baad ilowsan tahay. Waxaan u sheegayaa nimanka Xamar, dowladda gacankurimiska ah ee ka jirta iyo ta ka dhalan doonta midna isuma kaaya dhaanto. Dadka ay leeyihiin waa inay ku xisaabtamaan ummadda ay dulmayaan ee malaayinka qofa ee aan idinka joogin ee ay leeyihiin 50 qof baannu doorasho u qabanaynaa. Waxay matelayaan Somaliland. Waxaan u sheegayaa, waar meesha waar iska soo eri dhuuniqaatayaasha khaayimal wadaniinta ummadda reer Somaliland ee aydin wada og tihiin qadiyaddooda ee dalkoodii iyo dadkoodii ee ku dhistay ee dowladda dhistay inay idinka xishootaan. Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabaa, ama ha noqoto kuwa iminka madaxweynenimada doonaya ama kuwii horuu joogay iyo kuwa iminkaba aan waa muwaadiniin maaha, mana matalaan Somaliland. Sidaa daraaddeed cay bay ku tahay ummaddan, waxaana xumaanto la mida tii maalintii madfaca iyo diyaaradahana lagu garaacayay.